Ninkan waxaa la yidhaahdaa Yahuud Baaraak, waa ra'iisul wasaarihii hore ee gumaystaha Israa'iil. Sannad ka hor wuxuu daabacay maqaal dheer oo uu uga faaloonayay cabsidiisa ku aadan in la gaaray xilligii ay burburi lahayd Israa'iil. Yahuudda ayaa sheegay in taariikhdooda ay yeesheen saddex dowladood. Laba dowladood oo ka mid ah waxay burbureen intaysan gaarin 80 sano, halka dowladdooda saddexaad oo ah tan hadda jirta ay iyaduna hadda marayso sannadkeedii 75aad. Duulaankii loogu magacdaray Duufaanka Aqsa ee bilowday 7dii bishii aynu soo dhaafnay ayaa boodhka ka jafay cabsida ay Yahuuddu ka qabaan burburka dowladdooda. Dagaalka ay ku jiraanna maahan mid ku kooban Falastiiniyiinta oo keliya, balse waxaa badi magaalooyinka ay haystaan ka jira mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ka dhigay kuwo sanooyinkii u dambeeyey kala irdhaysan oo aysan dibadbaxyadu ka joogsan. Haddaba ma waxay ku jiraan Yahuuddu maalmahoodii u dambeeyey? Maxay ahaayeen labadan dowladood ee ay sheegaan inay yeesheen ee burburay intaysan 80 sano jirsan? Se muxuu yahay dagaalka uu Nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, sii sheegay inuu dhex mari doono Yahuudda iyo Muslimiinta dhammaadka adduunka? Dhammaan su'aalahan ayaynu uga jawaabi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad layga inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Yahuudda ayaa sheega in taariikhdooda ay soo martay laba boqortooyo. Tan koowaad ayaa ahayd boqortooyadii uu yagleelay Nebi Daa'uud calayhi salaam, ugana dambeeyey hoggaaminteeda Nebi Sulaymaan. Boqortooyadan ayaa jirtay 80 sano. Sannadkii 81aad waxaa ka dilaacay colaado sokeeye oo xukunka la isku haystay, taasi oo keentay inay u kala jabto laba boqortooyo oo isdiidan oo kala ahaa boqortooyadii Yahuudda iyo boqortooyadii Israa'iil. Labadan boqortooyo ayaan iyaguna sii raagin oo sannado yar uun kadib uu cagta mariyey boqorkii la odhan jiray Nabukhadnasar. Boqortooyada labaad ayaa ahayd boqortooyadii la odhan jiray Xashmonaa'im, oo iyadana ay yeegleesheen sannadkii 167aad ee milaadiga ka hor. Boqortooyadan ayaa xukumaysay Yahuudda 77 sano ka hor intaysan boqortooyadii Roomaanku cagta marin sannadkii 37aad milaadiga ka hor, waxaana loo geystay xasuuq aan loo meeldayin. Reerkii talada hayeyna Roomaanku waxay ku beddeleen reer kale oo iyaga raacsan kana amar qaata. Laakiin Yahuudda ayaa garowsan inaysan dowladdan dhaafi doonin 80 sano, balse ay ka hor burburi doonto. Hadda dowladda Yahuuddu waxay jirtaa 75 sano. Sannadkii 2022kii, markii uu ninkan Yahuud Baaraak qorayey maqaalkan aynu ku soo sheegnay bilowga muuqaalka, sababta uu u qoray ayaa ahayd inuu indhaha Yahuudda ku soo jeediyo halista ay wajahayaan ee ku aadan jiridda dowladdooda marka la eego khilaafaadka xooggan ee tan iyo xilligaasi ka dhex jira isla Yahuudda dhexdooda, intaanba la gaarin Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta ay dagaalka joogtada ah kula jiraan. Mudaharaadyada iyo khilaafaadka gudaha ayaa ah kuwo aan gudaha Israa'iil ka damin, si joogto ahna ugu soo noqnoqda. Hadda oo ay Yahuuddu dagaal ku jiraan lana dagaalamayaan reer Gaza, marka la eego warbaahintooda iyo tan reer galbeedkaba, waxaad u malaynaysaa inay midaysan yihiin oo ay dagaalka ku wada jiraan. Laakiin waddooyinka Tel Abiib iyo magaalooyinka kale ee gumaystaha Israa'iil har iyo habeenba waxaa buux dhaafiyey kumanaan mudaharaadayaal ah oo dalbanaya in xukuumadda hadda joogta ay bannayso kursiga lana maxkamadeeyo ra'iisul wasaarahooda. Ninkani waa Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa buddhigihii ururka Xamaas. Sannadkii 1998dii waraysi uu siiyey TV-ga Aljaziira ayuu ku sheegay in Israa'iil ay burburi doonto 2027ka. Goorta uu leeyahay hadalkan oo 25 sana ka hor, wuxuu ku saleeyey hadalkiisan inuu ka soo qaatay Qur-aanka, isagoo oo sheegay in Ilaahay xusay in jiilashu ay isbeddelaan 40kii sanaba. Axmed Yaasiin ayaa sheegay in 40kii sano ee u horeeyey ee ay Israa'iil qabsatay Falastiin uu ahaa 40 sano oo ay barakicin ku sameeyeen Falastiiniyiintu, waxaana dhacday xilligaasi barakicii loo yaqaanay Nakbada. 40kii sano ee xigtay jiilkii la barakiciyey waxaa ka soo baxay oo beddelay jiil iska caabin samaynaya oo iska dhicinaya gumaystaha. 40ka sano ee xigtana wuxuu sheegay inuu jiilkan beddelayo jiilkii xoreyn lahaa Falastiin. Axmed Yaasiin ayaa raaciyey in Ilaahay markii uu Qur-aanka ku sheegay inuu tiih ku riday reer Bani Israa'iil uu tiihaasi socday 40 sano.